Baabi'in lahaa, sida annaka naloo toogan lahaa, sidii ummadda reer Jabuuti ee u naanaabi lahayd. Laakiinse waxaan ka soo horjeednaa, waxaan leenahay annaka ku dhalannay, xundhurteena ku aasan tahay, kana yeeli mayno tuugtaa iyo tuug lamida. Marka ku dheeraan maayo Bukaaca, Bukaaco iyo Samatar ku dheeraan maayo. Waxaan ilaahay waraabaan cunay anigana maayna. Saase France 24 qui dit, France 24 ayaa sii sheegaysa oo leh fiiri.
Le son de L'interview a été simplement ralenti pour donner l'impression que la députée est sous l'emprise de l'alcool.
Dhegaysta. Sawirka aad arkaysiin waa sawir la rejistareeyey, laakiin codka fiiri, waa ka.
Il est désormais possible de modifier n'importe quelle conférence de presse ou discours politique. Un réalisme qui fait craindre le pire en cette période électorale.
Biden is a helpless puppet of the radical left.
These kinds of manipulated
Ces vidéos manipulées ou deepfake intuitivement et instinctivement plus plausibles.
Deepfake. Thank you. Thank you baan leenahay France 24 ya akhi, Allah yakhalik. Halkaasay socotaa, horumarku halkaasuu socdaa. Laakiinse inaad ininku un aad maskax leedihiin, dhaka aad leedihiin, hameleynina. Laakiinse shicibka Ciise weynaan la hadlaya anigu haddaba, shicibka Ciise weynaan la hadlaya. Halkaasaa la socdaa inaa annaka laisku keen duqeeyo, inaa annaka laysku keen duqeeyo ayaa la socdaa. Ee raggii ka yeelayow, ilmaadeerayaalow, ka tashada oo ka fiirsadaan leh, ka tashada oo ka fiirsada. Soo dhow sheekhaygii, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, soo dhowow, soo fadhiiso sheekhanaad, sheekhanaad soo fadhiiso. Marka waxa weeyaan, marka beentaa oo kale naloo hor yimaado, beentaa kale oo la yidhaha Cabdiraxmaan Bashiir, Cabdiraxmaan Teix ayuu Ismaaciil Cumar yidhi hee waan tooganayaa. Dee anigu ma odhan, c'est pas moi qui a dit.
Même si elles ne le sont pas.
C'est pas moi qui a dit.
C'est un risque énorme pour l'électorat qui doit prendre des décisions grâce à des informations basées sur la réalité des faits.
Actual fact-based information.
Les deepfakes se multiplient sur les réseaux sociaux, à tel point que les GAFA, principalement Google, Facebook et Twitter, se mobilisent. Après avoir refusé de censurer les deepfakes, Mark Zuckerberg a récemment annoncé vouloir dépenser 10 millions.
War okay, waa soo dhigi doonaa. Waa logiciel weeyaan. Qofka sawirkiisii anoo hadlaya la rejistraynaya codkayga, kadibna wixii doono iyaa la qorayaa, wixii doono ayaa la odhan, yaa lagu qorayaa. Af Soomaaliya amba Shiina amba Ruush ama Amxaar baa lagu qorayaa. Abkhayna waxaan leeyahay dawaaniga waa kaa Ismaaciil Cumar hadlaya le maaragtay. Walaalow Cabdillaahi Cabdiyow, kadha madaxa rasaas kaa saaraya yar xanuunina. Anu ma odhan dee, anu ma odhan, mana soo saarina. Adeecadda Bukaacay ka soo baxday sheekadaas. Waa adeecadda ka talisa inaan sheegno inay Ciise weyne baaba ku tahay, inay dulimaad Ciise weyne ku tahay, inay Ciise weyne ay inay lugooyo ku tahay ayaan sheegaya anigu shaksi ahaantayda. Anigu intii aqoonta lena waxaan leeyahay aqoontiina kaashadaan leeyahay anigu, aqoontiina kaashada ee inaa game naloo tuuro. Way dhammaatay game waryada. War halkaasaan kaga baxaya gabadhaan sadigo ahay, halkaasaan leeyahay Bukaacoy, adiga Samatar, waxyaalo niga soconaya, waxyaalo la cuntamayo, waxyaalo lala meel mari karayo noo keena, noo keenoo naga gada, shicibka reer Jabuutina u keenoo ka gada. Laakiinse hadday tan tahay dee shame on you baan ilaah, shame on you. Halgankaad ku jirtiin iyo waxa aad wadiin inaad ummad baabi'isiin, inaad dawlad baabi'isiin. War anu waxa aan diiday waxa weeye, waxa aan diiday waxa weeye waa dad la waa RBB oo double visage noo soo yeelatay oo lacaga lagu guranayo dad magaceeni iyo dadkii iyo dhibaatadan haysata iyaaba lacag lagu gurtaa oo lacag lagu lacageeyaa. Marka waxaan leeyahay nasiib darro, nasiib darro. War halkaasaa kaga baxay gabadhaas. Waxaana imika galayaa culimmadeennii baan galayaa, culimmadeennii baan galaya. Anu culummada de maaragtay, culummada maaragtay afka kuma taago anigu, yaa culummada afkiina afka lagu taaga maahin. Culummada timitay Jabuuti baan leeyahay ahla wasahlan baan leeyahay, soo dhawaada, ku soo dhawaada dalkiinii baad joogtiin, waa dalkiinii labaad Jabuuti, ku soo dhawaada, ku soo dhawaada. Xaqana ka hadlaan leeyahay culummada anigu, xaqa ka hadla. Ininku dabad baad ka joogtiin, laakiinse wixii dhacaya caalamka ka dhacayna waad la socotiin. Culumoy, soo dhawaada, dalkana u fiirsada, kana hadla dalka dhibaatada taalla. Laakiinse nin baan halkan usoo yaan, sheekh weyn baan halkan u yaan kelmad aan leeyahay anigu, kelmad ayaan leeyahay. Xuseen Cali leeyahay, Xuseen Caliyow, Xuseen Caliyow, dee daaciga waan soo wada marna, anigu daaci baan hay.
À l'époque markaad bilaabaysa waan wada bilownay, daaci baa lasoo wada maray. Reer Jabuuti marka ay waxba shaag u rogmani waayo ayay khuruushku galaan. Khuruushku markay galaanna sita sifaad buu Xuseen Cali dhigtay, sita sifaada oo la leeyahay waxa kaloo dhan waad iska gali karaysa, laakiin bolitiga uun inaga ilaaliya, bolitiga inaga aad shuqo shuqo kuma lihin bolitiga. Laakiinse Xuseen Cali waad nashaxaday baan leeyahay. Adigu kuruska ayaad bilaabaha ku cunaysaa abti, xaaraanta ayaad ugu horraynaysaa, xaaraanta ayaad guranaysaa, xaaraanta ayaad nuugaysaa, ummadaadii oo kuwaas naanaabaysana xaq diinta aad xambaarsan tahay. Cumar binu Khadaab radia Allahu canhu muxuu samayn jiray? Cumar binu Khadaab radia Allahu canhu, amiiru lmu'miniin, muxuu samayn jiray? Saasuu dhex mari jiray Madiina, adeer, aqalba aqal buu dhegta u saarayay in lagu gaajoonayo, in lagu dhibaataysan yahay iyo inay dhibaata hayso. Bal fiiriya, bal fiiriya, bal fiiriya! Waa amiirul Jabuuti baa laleeyahay Xuseen Cali. Waa khuruushkii, waa raggii rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam iyo radia Allahu canhu asxaabtiisii ayuu sifaadkoogii wadaa. Alla ilahe. Laakiinse sheekhaygiiow, hoostaadaa lagu gaajoonayaa, hoostaadaa lagu dhibaatoonayaa, hoostaadaa lagu baaba'ayaa, hoostaadaa yaa lagu dhibaataysan yahay. Jabuuti oo bilaa bishaara, Jabuuti oo caafimaad darraa, Jabuuti oo bilaa biyo ah, Jabuuti oo maaragtay dhibtu reera dhan oo reer Jabuutiya iyo cuntooyinka laga karin oo wallaahi laga qadayn, laga qureecan, laga cabbin. Ilaahay baan kugu dhaariye, sheekhayga Xuseen Caliyow, Ilaah baan kugu dhaariye, Ilaah baan kugu dhaariye, adigu dalkaad dhex joogta, anagu dalka dabadaan ka joogna, waxa dhacaya iyo waxa arka, waxa dhibaato jirtana waan ognahay. Miyaad garan weyday? War waxani waa xaaraan, ummadda sidan ka daaya, ummadda sidan ka jooga, war Ilaahiina ka baqa, miyaad odhan kari weyday? Inta aad la cunaysid hilib ay dadka ummadda reer Jabuuti ayna karsan, ayna iibsan karayn, aad adigu bilaabaa saad aad ugu jaraysid, aad sawirada aad saa u soo daadinaysid, miyaynay ilkugu dhacdo? Miyaanad Ilaahay ka baqayn? War Ilaahay baan kugu xawila, waad nashaxadee, waad nashaxadde Xuseen Caliye, Ilaahay baan kugu xawila. War wixii khuruushow bolitiga inaan galna weeyaan. War meel walba waxaa naloo dhigay isbaarata naloo dhigay, meel kas diintii baa isbaarata naloo dhigay, dhaqankii baa isbaarata naloo dhigay, wax walba isbaarata naloo dhigay. Ilmadareelow ya wallaahi bilaahi, war waxyeelada qaarkood markaad aragtid waad naxaysaa yaa. Waxyeelada qaarkood markaad aragtid waad diidaysaa. Anigu waxaan waan diidaa dee, anigu waxaan waan ka dhintaa wallahi, horta fiican. Saamamow. Laakiinse waa nasiib darro, wallaahi waa nasiib darro markay culummadii ee cilmigu Ilaahay baray, diintu Ilaahay baray, ee xaqii ay ka hadli kareen, xaqii ay ka hadli kareen, xaqu war diinta dhani ma waxay qabataa danyarada qabataa? Horta Jabuutida dhan baa sheegaya anigu. Wuxuu markuu ninku meel wax ka soo qaadan waayo, markuu shaqo waayo, markuu meel uu ka soo adduunka ka hor yimaado oo sixir barar lagu rido, ayuu Ilaahay isku dhibayaa, Ilaahay ayuu isku dhibayaa. Dee magafo meydhan baa jooga Xuseen Cali oo waa kan de sita sifaadku u dhiibayaa, sita sifaadku diinta khuruushkuna waan soo baxnay, khuruush waan soo baxnay adeer, ilaa Soomaaliya lu ku tagna khuruush anagu Ilaahay diintiisa saan u faafino. Laakiinse kelmadda ah inta waa in laga bedelaa kelmadda ah bolitic shaqo kuma lihin. Laakiinse amiirka Jabuuti isagu bilaawuhu la cunaa, kurusku la cunaa, xaaraantu la qaybtamaa isagu. Taa Xuseen Cali waxaan leeyahay dib ugu laaban baan leeyahay, waryaa, dib ha loogu laaban leeyahay. Diintaas ma diintii aan naqaanaya? Ma tii Cumar bin Khadaab siday baad ka hadlaysaa, aad ku dayanaysaa sifooyinka asxaabtii? Ma Cumar bin Khadaab baad noo sheegaysaa mise kuwa adu aad samaysatay? Taa inaad ka soo jawaabtid baa la rabaa, taa inaad ka soo jawaabtid ayaa la rabaa. Culammada anu kuma dheeraado, halkaasaa kaga baxaya. Culammada inta kale martida soo fadhiisto, soo degaan leh. Ummadda reer Jabuuti intiina kale soo dhawaada, inta dambe gadaal ka soo gashana soo dhawaada, soo fadhiista. Okay, halkaasaan kaga baxay culammada. Nuqdadaydii u dambaysay ee inaan ka hadlaan yaan aan ugu talagalaan ka hadlaya. Waxaana ka hadlaya waxa weeyaan waxaa dhacday carwaa la sameeyey maalmo dhexdaaya, carwaa la sameeyey. Waxaa la keenay carwada livranti wixii ali wixii écrivain jiray, Soomaali ee Ciise, reer Jabuuti, noocuu doono, Carabi noocuu doono, war nin walba livre-ku uu qoray ayuu soo dhigay. Waxaa la keenay carwada Livre-kii xeer Ciise, xeerka Ciisaha lagu qoray oo intaasoo buug lasoo imprimer la keenay Jabuuti, carwada dhexdeeda la keenay. Waxaa dhici doonaan ii sheegaa, dhegeysta bal. Qudur wax nasiib darrada dhacaysa ayaa u daran. Bal ila fiiriya reer Jabuuti, ila dhegeysta bal. Waxaa la keenay buuggii Ciise Weynaa la keenay ee ka hadlayey ee beesha Ciise Weyne xeerkeyga ka hadlayey ayaa la keenay. Sidaa markaa loo keenayba ee laga dhex arkayba meesha carwadii, nin baa maaragtay la kari waayey oo aan abti u nahay oo maaragtay Mustafa Facebook nin la idhaa jiro oo reerka si aan anaku martinahay nagu saa noogu gariira, sidaa noogu gariira. Waryaa, waryaa, adeero, saaca mi saaca, saacadee baad joogtaa horta? Saacadee baad joogtaa? Awoodee baad leedahay aad ku tiraahdid imprimé-ga meesha carwada la keenay livre-anta xeerka Ciise? Sidee adiga oo quraata aad u jilmataa waxaa oo dhan? Sideed u jilmataa? Sidee aad u wada qaadataa ood intaad qaadato wada iibsatayna aad gubtay adigu? Nacam, si ay nacam dhalinta reer Jabuuti ay u akhrisa livre-kaas, si aad dhalinta reer Jabuuti xeerkooga ay u baran, si ay dhalinta reer Jabuuti aqoonta xeerkooga ay sayna ay u arkin, ayuu Mustafa Facebook, kalib Facebook ayuu soo qaaday uun meeshii carwadii ninkii soo daawacay. Anaa wada iibsanay buuna nafara ka iibina. Xitaa afar qof oo joogta meeshoo laga iibshay dib baa looga soo qaaday. Nactalma la diidanaa Jabuuti inuu galo livre-kaasi, Jabuuti inuu galo. War Jabuuti uu gali, waana dalka yagaa leh, anna kaalo Ciise haddaan nahay. Waryaa, waryaa, marti ma nihi annaku, xaq laanahay. Dhiiggayna dhaacaankeeni ayaa ku daatay meesha. Waryaa Yarowe, Yarowe, halka inaad isla taagnaatid aad socotid maahin, maahin. Teeraankii aad Boorama ka iibsatay, aad ka iibsatay dhulkaagii adeer, xoolahaad ku iibsatay waa laysdaba socdaa. Maahin un ninka lacagta la baxsaday, labada nin ee lacagta la tallowday, labadaa un maahin ee ku darsada baashkiinan leeyahay anigu. Mustafa Facebook lacagta loogu talagalay éducation-ga Jabuuti loogu talagalay la plupart isagaa qaatay. Macallimiinta bilaa bashaaru ka dhigay, xoolahaasoo isaga qaato, beeruu ku iibsaday. Waar oday adeerkay yidhi reerahooga beeraha ugu jeexaan. Warda reerahooga, war ma beerihii oo adeerkay sheegaya ayaad ugu jeexaysaa reerihiina? Laakiinse buuggaa Ciise Weyne, xeerka Ciise Weyne ku qoraya waa la soo gelin dalka, waana la dhalinta waa loo qaybin. Annakaana keenayna, annakaana bilaash ku qaybinayna, annakaana dadka halyad uga dhigayna. Haddaad socoto adigu taariikhda inaad tiraad baabi'i, wallaahi aadna baabi'in. Waa reer Jabuutiyow, inta Ciise Weynaan la hadlaya. War sidaasaa niliigu tashanaya, sidaasaa sidii nilii baabi'in lahaa felemaheygii loo galayaa. Waryaada, war dalkeenna wax ma ka qabsannaa oo dalkeenna ma ridanaa? Misolete dee sidan bay tiri Bukaaco, sidan buu Facebook yidhi, sidan buu maaweyliskaas inanana maaweeliyo. Miyaan ku jirnaa, ilmaadeerayaalow? Miyaan ku jirnaa? Maaweylaan ku jirnaa? Waa may. Marka waxaan ilaahay anugu halkaasaan kaga bixi doonaa. Waxaana soo dhigayaa Ismaaciil Cumar oo leh Cabdilaahi Cabdilla hadlaya. Waa hadalkay ugu dambeeyey. Ismaaciil Cumar oo leh Cabdilaahi Cabdilla hadlayoo kale, Cabdilaahi Cabdi Ismahaan Wolosh madaxa rasaas ka saar ayaa soo dhigay kore. Xabaddaa cajiiba, wallaahi bilaahi, xabadaasaa cajiiba, ilmaadareyaalow. Anaa soo dhigay, ballan igu qaaday. Marka waxaa lahay ummadda reer Jabuuti, waar ka kaca. Inta kale ummadda reer Jabuuti waa soo jeesanaya. Waar dalkeeni saasaa beena loogu sheegaya, dadkeeni saasaa inaisu keendiraya, innakii baa lala baabi'inaya, innakii baa laisu keendiraya. War dalkeena wax ma u qabsannaa mise wax uma qabsanno? Rag badan baan arkayo lahaa maaragtay, waa Ismaaciil Cumar, waa Ismaaciil Cumar oo laga soo duubay, maya waa e santi, maya halkan u booda, maya halkan kale u booda. Waxaan kaa rabnaa Bukaacoy, sidaad u soo dhigtay codka Ismaaciil uu leeyahay Cabdiraxmaan Tayiis dila, waa inaad u soo dhigtid maaragtay isagoo oo leh Khadra, isagoo islaantiisa la sheekaysan oo kale, xaajiya warka ken. Taasaan kaa rabnaa. Shame on you. Bal waxay naga dhaadhicinaysa. War ma carruur bay wax u sheegaysaa? Ma carruur bay wax u tilmaamaysaa? Way dhammaatay sheekadaas, way dhammaatay. War jimca mubaarak baan ilaahay, khayr baan ii rajaynayaa. Inta qurbaha joogtana waxaan ilaahay bon weekend baan ilaahay. Halkaayo is arag dambe oo xiise leh, is arag dambe oo xiise leh. Waxaa la hadlaa DJ-geena, la hadla DJ.
Baan leenahay DJ kotori ah noogu tur. Saacaddaa waxaan ka galnaa Sharma Boy, waa ka Sharma Boy.
Détends-toi avec Ben Jerry's Cookie Dough, rempli
Ya halkaasaan ka galnaa sheekadaha waan ka baxnaa markaasoo kale. Intii hore ee ay ka hadlaysay dulmka anaa iska waxaa iska leed bukaaxa iska leed, inta dambena xaaskayga iska leeya ya saas waaye oo ka baba. Warkay waar waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti, waxaan leeyahay dhammaantiin mabooyinkeen baan ilaahay jimcaan wanaagsan. Ummadda reer Jabuutina waxaan leeyahay fudeedka inaan iska ilaalino, laakiinse wax wal oo lasoo dhigo réseaux sociaux waa suuq weyn. Suuqa iminka maad aragteen shirkadaha caalamku wax way kareeyaan, wax way sameeyaan, way fabrikeeyaan, laakiinse halkee lagu kala iibsadaa? Dubay baa lala tagaa, lagu kala iibsadaa, lagu kala qaataa wax. Marka marché-ga Facebooka waa marché weyn weeyaan. Nin walba waxbuu soo buray soo dhigayaa, nin walba waxbuu keenayaa, caashiqushi kastaa wax halkaa wax iibinaysa. Marka ilmaadirayaalow, waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti, war waxaa iyo wax lamida inay dhegaheena iyo aqoonteenu ay ka sarrayso, ay hore u socoto weeyaan. Baske waxa weeyaan waxyaaladaa iyo wax lamida inalolama imaadeen, nalama caayeen, aqoonteenna lama caayeen, fikraddeenna lama caayeen, ragga wax bartay lama caayeen. Waxbarashadeeni baa dhulka lala dhacayaa, halkaasay socdaan. Waryada, waryada, waa ka soo qaado u hadal, yaana dhibaysa, ka soo qaado u hadal, u dhiibo ka hadal, way dhammaatay taasi. Adeer, ha noolaato Jabuuti, ha noolaato ummadda reer Jabuutina waan leeyahay, beeshaan ka dhashayna ha noolaataan leeyahay. Ummadda Ciisena waxaan leeyahay dhalinta wax baratay ee aqoonta leh ee waa inaad ku faantaan qabiilka aad tahay. Waryaa, inaad ku faantid nin dir ah, nin Soomaali ah oo dir ah oo Ciise Madooba ayaan haya. Halkaa waa inay baashiinu gaadha ilmadereelo. War assalaamu calaykum, jiro jooga.